بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: المسألة التاسعة، masalada sagaalaad، iqtidaa'uhum bifasaqati alculamaa'i wa juhaali alcubaad. Faataa biqowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari walruhbaan laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaطil wayasuduuna can sabiili illah, wa qowlih: laa tagluu fii diinikum غayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qabl waadaluu katiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Masalada sagaalaad ee min masaa'il jaahiliya ka mid ah ee jaahiliyadii ay ku dhaqmi jirtay, ama marka ahlu kitaab ha noqdeen ama mushrikiin carbeed ha noqdeen, waa masaladan ku saabsan in fasaqatu alculamaa iyo juhaal cubaad lagu daydo. Iqtidaa'uhum, ku dayashadooda ay ku dayan jireen, ay ka dhigan hayeen bartilmaameed iyo raacid iyo xidig mudan in la taabaco, bifasaqati alculamaa'i, culammada kuwooda fasaqada ah een mutiiciinta inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanaynin. Leannu cilmigu waa inaad shaygii ogaato weeye ood barato. Marka kor laga fiiriyo luqa ahaan, waa alcilmu bishay calaa maa huwa calayhi weeye cilmigu luqa ahaan marka la fiiriyo. Ama istilaaxa sharciga ah waa shay cilmiga xaqiiqiga ah ee kitaabkii sunnadu ay tilmaameen, waa inaad xaqa ogaatood barato kadibna ku dhaqanto. Ayib, idan fasaqatu alculamaa in lagu daydo la raaco waa min masaa'il jaahiliya. Iyo wa juhaal alcubaad, kuwa cibaadaysta xaggana juhaalada ah, way iska cibaadaysan oo maanta o dhan buu taagan yahay, caawo dhan fadhiisan mahayo, cilmina ooma laha waxanuu samaynayo. Fa ataa, nabigu wuxuu la yimid biqowlihi tacaala, ayuu ummaddu u keenoo jaahiliyada waa khilaafay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya rasuulka rumeeyeyow, ina kaiira min alaxbaar, in badan oo ka mid ah qolyaha yahuudeed ee culummada yahuudeed iyo waruhbaan iyo culummada nasaara ama cubaadda nasaaro. Ruhbaantu waa jamcu raahib, raahibkuna waa caabidka mutanasiga ah, markaas ama xaq ilahay ha ku caabudo ama baatilba ha hayste. Laya'kuluuna, waxay cunahayaan kuwa ruhbaanta iyo axbaarta in badan oo ka mid ah, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, baatil bayna ku cunahayaan. Baatilkaas bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen dulmi, dadkay dulminayaan, oo maadaama ninkii caalim yahay xaggana caabid yahay, dadkiibuu buubsan hayaayoo xoolihii soo socduu leeyahay. Ziyaarada dulmiga ahaydee laga qaadi jiray Soomaalida ka mid ah, laya'kuluuna amwaal annaasi bilbaatil bay ku jirtaa. Xoog baa lagaga qaadi jiray shacabka iyo bulshada iyo caamada, cabsi baana lagaga qaadi jiray. Intii murjin iyo ultaki oo faraqyo badan, saalimow ay u yaqaaneen reer koonfureedku, la soo qaato baa adhiga hortiisa lagu mudahayaa. Marka neef ka dareeri mahayaa le ilaa xoolihii sheekha la bixiyo ziyaaradii. Hadday ka waad dhammaanaysaan, reerkao dhan ba waa dhammaanhaya, abaaraa idan baabi'inhaya, cudur baa idan geli oo waad lee'anaysaan, awlaaddaa lagaa geli, tarankaa lagaa geli, islaantu mar dambe cinic dhihi mayso oo ilmo dambe dhali mayso, ubadku waa xidhmahayaa, cirka roobkiisa waanu xidhaynaa, joojinaynaa, dhurwaa baan soo daynaynaa iyo waraabe iyo libaax iyo bahal iyo guduudan iyo jiifa iyo haramcad iyo wax ummadda baaba'asho xoolaha eber ka dhiga, dhuug iyo baalcad baa la soo dayn, qaniin baa laidinku sii dayn. Idan remii intaa la yidhi hadda waa u dhammaatay, waxay hayaan bay dhiibahayaan. Aniga hadda kahor ka soo sheekeeyey ninkii la yahay haddaadan qaalinta in heblooda bixinin cirkaan udub ka siibahaya, cirka udubka aan ku hayay baan ka siibi. Kadibna wuu soo daymi, cirku kugu fadhiisa. Markuu kari waayey wadaadkii oo dhaqaajin waaye oo yidhi qaalin heblo qaado, tan iidda maya, 10 adhi a qaado, wuu diiday. Bal afar qaalmadoo loo qaado, maya. Marka wadaadkan wuu yaqaanaa qaalintan dir la yaqaano aad u qiimo badan bay ka soo jeedaa, wasiir fiican bay ka soo jeedaa, fir wanaagsan wey, firkaasuu rabaa marka inuu qaato. Markuu diiday oo dhaqaajin waayey ninka caamiga haddii naftii baa qabatay, qaalintan ma bixin karo, wadaadkii dhaqaaqi wuu isku duubay, booday buu sheekh isku duubay wadaadkii. Markaasuu yidhi udubka ka siib, meeshaad ka gashaan ka soo ka geli bui, soo daa cirka. Intuu isku duubay bui cirka soo daa, meesha adub ka gasho baan ka geli. Asagii buu haystaa, ma ogta, isagii buu isku duubay. Marka dhib badan baa jiray ummadda lagu hayay. Ayib, laya'kuluuna amwaala annaasi, dadka xoolahooda ay cunayaan, bilbaatili ay bidulmi bay ku cunahayaan.
Waxaa kaloo lagu fasiraa bilbaatil ay birashaa fi lxukmi, in guna la qaatay iyo eexa iyo laaluush iyo kitikidhogo, waa taqaanaa, soodha in la qaato. Ilaa hadda Kenyaynu joognaaye, xukumkii garti la gelahayay ee muslimiin baa gar kuu keenay, geed baad fadhiisatay. Idan garta ama tolka ha ku qalloocsanaato oo ha ku foorarsato, ama reerkiina ha ka foorarsato ama ha ku foorarsatay, inaad Ilaahay dartii u gasho oo wuxuu sharcigu qaba aad sheegtay ahayd. Marka wadaadaha qaarkood baa intii xoogow la siiyo baasha leexin jiray, la jafiyana bannaan. Saa darteed Soomaalidu wixii hadda wahaabiyada ka horreeyey, nin qolyo kasta sheekh bay lahaayeen. Gartooda ah iyo xaajatooda haddii la xaqahayo la simahayo, waa in sheekhoodu geedka uu joogo, sheekh ayaga ka dhashay geedka inuu joogo wey. Haddii kale waxay aaminsanaayeen sheekha ree hebel inuu ku qalloocinayo garta. War jiray ahayd hawshaa wahaabiya baabiisay, khayr Allah siiyo. Wayasuduuna, taas waa lagu fasira. Waxaa kaloo lagu fasira alkadib, been bay sheegahayaan, bimacnaa la ya'kuluuna amwaal naasi bilbaatil ay bilkadib, been bay ku cunhayaan. Waxaasaan sameeyey, kanaan sameeyey, xalaan duulay. Ayib, sidii show wadaad suufi ahaayoo qolyahaska dariiqooyinka reer xoog ku haystay baa ku kaloo socdaa yimid, waasna reer magaalo xariif ah. Marka ninka reerka wuxuu ku haystay, anugu madadkan la shiraa, Sheekh Cabdiqaadir oo mandad noqday baan habeenka la shiraa buu, carshigaanu shir ku qaadanaa, saasaan reerka ku maamulaa. Wuxuu ihi kii kale markaasna wuxuu rabaa ninka inuu meesha ka saaro. Wuxuu ihi mandad maxaa ku jira, anugu alaan khayrahan la shiraa buu. Aboodiga baalka u taqaanaan ee kor ka dhawaaqa. Madadku meel uusan gaadhin buu gaadhaa. Madadku waa un galaydh qaangaar ah, baalkan galaydhka shimbiraha lahay nooc ka mida way madadku, wax kale ma ah. Ayib, waagay Soomaalidu aysan aan la kharibin, waxay odhan jireen mandadku minjimaha lugaha wuu gudgududan yahay, lugu gudgududan buu leeyahay, cascas, afkana wuu cas yahay. Marka naar baa loo geliya baan odhan jiray waaga hore, waaba la cadaabay, baa la cadaaban baa naar baa asaga xidixida qumayga iyo naar baa loo geliyey baan dhihi jiray. Waagi dambe waxaa la keenay waaba weliba Sheekh Cabdiqaadir oo socdo wey. Macluumaadka waana laga bedelay maskaxdii, alaabkaana lagu shubtay oo shacabka lagu shubay. Waxaa la yidhi Sheekh Cabdiqaadir baa isu ekeysiiyey madadka, saa darteed gurigu ku soo dego ama uu dul maro guri barakaysan buu ahaan jiray. Ninkan marka maadaama meesha nin sii haystay Sheekh Cabdiqaadir oo mandad noqdana uu la shiro, asagu waa inuu kaarta kala keeno. Wuxuu anu alan khayraha ma la shiraa buuri, mandad maxaa ku jira, alan khayraha ma wada shiraaba. Anugu baalka aboodiga loo yaqaanee cirka tegi jira, aad waa taqaanaan meeluhu ku xaaray, meeluhu fadhiisto, carruurta laga qaadaa ciidda madaxa lagu shubi jiray, waad garanaysaa? Ma garanaysaan? Ma ilowdeen baalkaas? Raggiina Nairobi ku dhashay dee kama hadlaya anugu, dadka quman baan la hadlaya Soomaaliya ka yimid. Anuu alan khayran u aqaan, laakiin dadka qaarkii baa ababado u yaqaana. Marka labadu waa idinku sheegay, geeduhu fuulaa, maanta o dhan buu duulaa, geedaha waaweyn buu kor ku dhalaa, dhulka mar buu soo degaa, marka meel buu ku xaarxaarkiisa wuu xabaalaa saxarihii sida bisadoo kale. Idan markan la geedigayaa la maraa, kadib haweenku carruurta yarka dhaleen bay intay ciiddiisa qaadaan iyo carradiisa saxarihiisa madaxa ugu shubaan. Waa la barakaysan jiray. Ilmihii meesha la maray isagoon looga shubin cudur buu tafantoof baa ku dhacaya, halkaasaa laga bilaabahaya. Adugu idinkaasa kaas wey, adoo baalkaasaan la sharaaba Sheekh Cabdiqaadir oo kaa noqday ala khayr, ilaan baalka madadku bahal yar weeye, aboodigaa weyn sheekhoo noqday baan la sharaabo meeshaas kaa kac. Marka waa la isriixahaya. Idan bilkadibi, been bay xoolaha bini aadamka ku cunhaya iyagu waxaan jirin. Bacdu ahli cilmi waxay leeyihin laya'kuluuna amwaala naasi bilbatil ay biakhdi alamwaali yani biariiqatin xaraam, noocii doon ha noqoto, been ha noqoto, dulmi ruux aad u geysato ha noqdo, rishwo iyo gunno ha noqoto, been ha noqoto, si kastaba ha noqoto, waxaa weeye in xoolaha lagu cuno bismi alcilmi waaddiin ayadoon ku dhisnay haddana sharci weeyaan. Ayib, waxaa soo gelhaya kuwa muslimiinta xoolaha ka ururiya ka qaada ee yidhaha jihaadkan u diraynaa Soomaaliya, xaggana Nairobi kula leexda, la yaqaanay, la ogyahay, way dhacday. Ina kaiira min adducaati markaa noqonaysa, ina kaiira min adducaat la ya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Mujaahidiinta iyo dadka halgamhaya ee xabadda ku dhacaysay baana ee mutay xoolaha in la gaadhsiiyo, intii magacooda lagu qaado dadka qaarkii ay sameeyaan oo haween iyo kuwa aan wax badan la soconin baa laga soo qaado, yaa xaska lala gelahaya ama sooti iyo feeda lala aadahaya, lama yaqaan. Musiibo wey, waa dulmi. Bismi agoon baa lagu qaadi, waad la aamusi. Masaajid baad ku qaadi, waad la aamusi. Dacwa wax lagaga qaban baad ku qaadi, waad la aamusi. Muslimiin isku dhacay baan ku heshiisin, waad la aamusi. Waa dhoweyd ba ka dhacday laba qabiiloo Soomaalida xoogo isku dhacay, dad kala dilay, hanti loo ururiyey in lagu kala qaboojiyo, magta lagu bixiyo, niman la aamusay baa jira.
Marka waxaasoo dhan waa dulmi, lama ogola. Shay kasta waa in meeshiisa la dhigo. Tii baa Rabbi ka hadlaya. Shareecadu cidna cafin mayso oo wadaadda hadday soo gasho way taaban, caamada hadday gashana waa saas. Ina kaiira min alaxbaari waaruhbaan la ya'kuluuna amwaala annaasi, ee muslimiin iska jiraan. Haddii la taabtay oo la yidhi culimmada yahuudeed in badan oo ka mid a iyo cubaadi nasaaro in badan oo ka mid a xoolaha bini aadamka dulmi ku cunaan, muslimiinay idinkuna iska jira weeye. Wadaadihiinnu iyo cubaadiinnu dadka bini aadamka xoolahoodaysan dulmi ku cunin. Wayasuduuna, waxayna ka oodaana ka hor istaagaan ummadda can sabiili illahi, ilahay waddadiisa. Can aliimaan birasuul baa kow ah. Ilaa nasaara cubaadooda iyo culammadooda iyo yuhuuddu, shacabka yuhuudeed ama nasaara waxaa hortaagnaa culummada u diidanaa Nabi Maxamed ma aha nabiga aan sugaynay, u kaadiya hagelina, ma aha xaq diintiisu. Meesha waxaa soo geli wayasuduuna can sabiili illaah wadaadaha dariiqooyinka suufiyada kuwa kale iyo qaybo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a oo u diidan xaqi in la qaato, ummadda ka hor istaaga. War ma dhib baa ku jira kitaabka Rabbigay aynu qaadanno? Ciddii doon hana u dhaqdee. Kitaabka Rabbiga iyo sunnada Nabi Maxamed aynu ku dhaqanno, ummaddana ha lagu dhaqa. Islaam baynu sheeganahay, aynu ku dhaqanno, ha la muujiyo sheegashadeenna, caddayn iyo daliil ha loo sameeyo, maqraati. Idan maya, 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 saad moodeysa maaha. Nimanka yararka ayeen kuwaali waa ree hebeloo shar soo gashaday. In badan baan ka soo hadlay, ilaa ragga qaarkii ka dacwadoon reer baad maaganta yidhahdeen. Idan shay baa loo sameey, maya, adaa lagugu buubsanaya. Biilkii baa meesha galay, diintii baa kursi lagu raadinhayaa. Oo maxaa ii diidan inaan kursigu diinta ku raadiyo, inaan magac ku yeesho? Wa inahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun baa laleeyahay. Caamayga intuu kursiga raadin, anoo muslim oo caalim oo wadaad ahoo Ilaahay dartii wuxuu raadinhayaa, intaan urursado dir iyo daaroodba aan wadaaddo isku shabeeyo, aan diinta raadiyo, oon kursiga ku fadhiisto, oon dhaha kala hagaaga, maxaa culayso ku jira? Caamadaba way raadinaysaa. Taas waa marka hawl qasantay oo min qadiimi zamaan khalad dhacay baa sidii loo waday la taqriiriyey oo laga dhigay diin laga dhigay. In wadaaduhu ay ka fogaadaan maamulka iyo siyaasadda wuxuu ahaa waaqica mucayan oo nabigu uu ka hadlay salawatu ullahi waslamu caleyh. Fitan bacda mowtihi baqaliil ba bilowday, bacda fi khilaafati Cuthmaan fi awaakhiriha ba bilowday, in badanna soo socday oo nabigu ka hadlay oo yidhi hawshaa ka fogaada, way dhici doontaa, saa ula dhaqma, aysan ka ahayn saa yeela, ba waxaa laga dhigay xugum shaamila ilaa qiyaami saaca, waana khalad. Xugum shaamil ah yutabaq fi kulli xiin ilaa qiyaami saaca laga dhigay waa khalad. Maxaa maamulka looga fogaan? Diintan yaa la yimid oo shareecadan yaa keenay? Nabiyullahi Maxamed asagaa madaxweyne ah. Kow maalinkuu nabigu la soo diray baxayba wuxuu bilaabay inuu ciidan dumo, ururiyo, Daarul Arqam ibn Arqam iskugu gee, wad si oola shir. Markay ciidankiisii dowladdu asaasayay cadaadis ku yimid oo kufaaru Quraysh birta oola baxeen, aadna u garaaceen oo lagu noolaan waaye Maka, nabig wuxuu yihi aayar baxa. Waa hijra siyaasiya, hijra islaamiya, waana waa arrin siyaasadeed. Ciidanka ku taabacsanaa soo inaad ilaalisa maaha. Dadka ku taabacee xaqa kugu raacay waa inaad ilaaliso, dhowrto naftoodii, maalkoodii, ayagii dad jiro weeye, waa in jid loo bixiyo. Nabig wuxuu yihi ina fi lxabasha malikan laa yudlamu cindahu axad. Xabasha aada. Waa hijra siyaasiya marka mustalax hadda laga hadlo wey. Waxa hadda siyaasad loo yaqaana marka la miisaamo macno dhaga wey. Maxaa yeelay dadkii bulshadaadii iyo rayadkaadi iyo shacabkaadi haddii laga xoog badan yahay, inaad tirahda meeshan fadhiya ilaad ka dhammaataan, mantiq macquula ma aha, ummaddana ay fahmi karto. Ninkii asagu adkaystay ee halkaa lagu dilo ahlu khayr, laakiin ninkii doonaya inuu sii jiro tarmo oo dowladiisu dowlad magac bixiso oo ummadda anfacda ay noqoto, dadkan waa in la badbaadiyo. Nabig wuxuu yihi xabasha la tago. Intaa badbaadiy, intii sii joogtay baa lagu biya keeno, aad loo cadaadiyey, Madiinu nabigu u kaxeeyey. Camr bnu Cabasa u yimid oo isagu weligiiba jaahiliyadan diidanaa, wuxuuna yidhi waabaan markaan cabbaar joogay yaan u tegey buu nin yahuudeed. Waxaan idhi bu nin yahow, waxaan ku weydiiyey, nin yarna waan ahay, waxaan tolkay ku dhex jirana waan qaadan waayey, macquul maa waxan ii warar. Diinta adduunka joogta diinta ugu wanaagsan ii sheeg, diimaha adduunka ku nool midda ugu wanaagsan ii sheeg. Markaa Nabi Maxamed markaa ma soo dhowo, qabla quraabata 30 caaman wey, nab intaan la diran ka hor, 30 sano ka hor taqriiban. Wuxuu yidhi buu ihi nin yahow, waxaan annagu meesha ku hayno waa waxaa weeye waa dhalanteed buuri, laa nasaara walaa annaga yuhuuda ka kac wey, waa faalsa wey. Laakiin mar dhow makadan buu ihi nabi baa ka soo bixi doona, nabigaa raac buuri.
Camr ibnu Cabasa Asulami halkaasuu ka joogay, Maka korkeeda deganaa, reerkooda u dhowaa. Wuxuu dhihi jiray markuu sanad joogo, Maka ka warrama, maxaa ku cusbaa? Waxba kama jira, nabad bay Quraysh way dhanaheeday kala cabaysa, uu iska aamusaa. Sanad kasta wuxuu yihi waan toyan jiray, maxaa ka jira Maka? Waagii dambaan waxaan soo degnay waddada Maka ka baxday Shaam aada wad yaan usoo dhowaanay buuri. Reerkii soo degay reer miyiga ee ka dhashay. Maalinkii dambaan waddada istaagay buuri, saan u socday, war Maka ka warrama. Nin baa ka soo booday, nin Qureysheed baa ka soo booday. Wuxuu yihi nabi baan ahay, tolkiibuu ka hor yimid, waxay wateen oo dhan buu badda ku shubay, baatil waad ku taagan tihiin buu yidhi, diin xaqu ummadda ugu yidhi. Yaa raacay? Cabdun wa xor, hal addoon iyo hal ninoo xoraa raacay, Abubakar iyo Bilaal wey, ama Abubakar iyo Zayd ibn Xaaritha baa u dhow weliba, ilan isagaa ku horreeyey, Zayd ibn Xaaritha ku horreeyey hawshii xilligaa iyada ah, ila Bilaal Abubakar baa gadaal ka xoreeyey. Idan Zayd ibnu Xaaritha iyo waxaa raacay Abubakar iyo Cali, hadda wiil yaroo gacantiisa ku naasna, Cali baa ka horreeyey. Abubakar iyo Zayd ibnu Xaaritha kulligood Cali baa ka horreeyey sida raajixa ah min xaysu daliil, laakiin wiil yar buu ahaa oo gacanta nabi waxa ku jira 10 jir ama 9 jir ah. Abubakar hadda nin weyn oo balabaad oo boqor oo malaaq u ah oo reer Bani Tamiim oo dhan ba hogaamiyey baase ku xidhan yihiin. Ayib, idan waxaa idhi waa yahay, kabi baan soo xidhay intaan reerkii soo dardaarmay baan soo dhaqaqay, ila ninku sugaya loo sheegay weeye. Wuu soo dhuntay, markuu yimid qolyo qaraabo ku soo degay, nabigu usoo dhuutaalay, waa u yimid habeennimo. Nabi Maxamed ii warran, Camr ibnu Cabas Asulami baa la yihahdaa, maxaad adayd adugu? Nabi baan ahay bu. Wamaa nebi buu ka bilaabay. Nabi miyaa tahaa? Nebi muxuu yahay? Allahu arsalanii. May, nabi wuxuu uhi rasuulullah, nabigu waa rasuul Ilaahay. Camr ibn Cabas nin Carbeed weeye, tawxiid rububiya agtiisa waa muqarar, weydiin maayo Ilaah muxuu yahay, ma weydiinayo, waa yaqaanaa. Doqomadan marka suufiyad ba waxay la taagan yihiin Carab Ilahay maysan aqoon. Ilahay waa taqaanay, tawxiid ulcibaada dhex fadhiistay ku qarrimeen mooyeen, tawxiid urububiya looma sharxin. Carab wayna kaa taqaan adiga. Abu Jahal akaabiru suufiya wuu ka yaqaanay tawxiid urububiya. Ayib, wamaca dalika wuxuu yihi marka wamaa nabi? Rasuulullah, rasuulka Ilaahay miyaa? Bima arsalaka buu ihi. War cad weeye, waayaa garanay Allaha ku soo diray. Maxaa lagula soo diray? Bikasri alawthaan wa silati alarxaam. Nabigu waa sharxay diinta buu sharxay markaa fi lcahdi almaki wixii diin ahaa buu markaa nabiga kasii daayay. Wuxuu Nabi Maxamed waa ku rumeeyey, waan kugu raacay, in badan baana sugahayey, ma adaan kula joogaa ilaa aad ka dhimato baan kula joogaa, mise tolkay baan ku noqdaa? Labadaa adaa u doorla bui, saacaddan rasuul waxaan ahay muslim. Nabi wuxu uhi waad aragtaa dhibka ay haysta, tolkaysay ila dagaalama u jeedaa, madaxa kor ooma qaadi karo, raggay raacay baa la gumaadahaya. Waxaad yeelaysaa reerkiina ku noqo. Markaad maqasho buu hi annii dahartu, inaan guulaystay, nabigu waa og yahay inuu guulaysan doono, la soco. Markaad maqasho buu inaan guulaystay oon weliba Madiine ka daahiray, markaa ima buuri, iskana noqo, hadda cadaadiska ma adkaysan kartid, tolkaabaa ku daafaca, halkaas kaga cibaadayso. Salaadihii wuxuu qaatay dardaarankiisii iyo wuxuu nabigu u sheegay, waa tegey. Nabigu markuu hijrooday oo yaan maqay, nabigu waa tegey, Madiinuu joogaa, Madiina oo daba tegey buuri. Nabi Maxamed may garanaysa? Nacam, anta asulami alladii laqiituhu bimaka. Nabigu waa loo waxaa leeyahy haa, ninkii reer Sulami baa tahay, maalinkaa kulanay aan kula dardaarmay, soo dhowo baa leeyahy. Saacadda laga bilaabo wixii dagaalla halkaasuu ka qayb qaashay. Warku wal iska cad weeye. Ayib, idan xaqa noocaasa ee cad ummadda ka hortaagan dadka inay qaataan ee u diidahaya, ama gacnaha kula dagaalameen, ama af iyo dacaayad, ama barabagaando aan jirin, ama qoys iyo qabiil, diinta ree hebel wataan anugu diini noqon mayso. Niman baa la taagan jannada uusan hebel gelayn anugu kuma jirin, nin baa yidhi baa layidhi. Jannada sideeduba jannada marba haddaan hebel gelaynin maba raba warkeedaba. Waa ninkii wirsan jannadu wuxuu moodaya shuu meel biyo intii lagu boodo un laiska diidi karo, jannaduba khalad ka aamin. Ayib, sidii wadaadkii qolyihii qayili jiray ee xagga najira wadaadaanna yaa waa wuxuu yidhi jannada jaad ma laga helaa? Jaad ma lagu barjayn hayaa oo maxaan ku dhahdaay hawlaha ma jiraan? Mayaa la yidhi, maba rabo anu sideeduba, Ilah anu janno aan jaad lahayn kaa dooni maayo. Waa kufri bixaddi daatihi. Jannada hebel uusan gelaynin ma doonahayo, iyo jannadu haddaan jaad laga helin ma rabo, dhayalsigaa iyo istihzaaga istikfaafka biljanna, idan waxaa weeyaan waa kufri bixaddi daatihi. Marka hawlahaas yaan lagu degdeg. Waxyaabaha noocaas ee Soomaalida fudaystaan waxaa ka mid ah waxbuu diidi Nebi Maxamed halkaas soo istaaga maanta yeeli maayo, waa kufr, gaalnimo wey, istikfaaf birasuul wa binnabiy.
Dhayalsi iyo quursi nabigaa ku jira. Ayib, waxyaabaha noocaas malag hadduu malaku Jibriil hadduu ila hadla kaa yeeli mahayo, qolyaa ku odhanhaya. Yani waa xadgudub, xadgudub wey. Idan wayasuduuna can sabiilillahi waxaa ku jira ruux kastoo xaqa diido, ummadda ka hor istaago, oo markaa ama mas'uul ah ama culumanimo sheeganaya ama taytal wato oo shacaar buu wataa oo waa ugaas, waa balabaad, waa madaxafiiseed, waa nin caqli lagu tuhmaayo. Idan markaa sheeke aan jirin buu dallacahayaayo, ummaddiiba xaq u diidahaya. Kulli waa ku jiraan wayasuduuna can sabiili illah biliimaani birasuul. Nimankan dana kaley wataan, hadhow markay qabtaan ay guusha helaan mashruuc kaley keeni doonaan. Bacda wahaabiyiinta barhkood baa ku eedaya wahaabiyiinta kale, qolyahan u soo bixiyey sufahaa salafiya. Waxaa mararka qaar waxay yidhahdaan wadaadahan dagaalamaya halgamaya hawshan ay wadaan ay leeyihiin shareecan dabaqaynaa, diinta waan la isku xukumay u dhiman hayaan, dan bay ka leeyihiin. Hadhow markay saldanada qabsadaan calmaaniye iyo diindarro iyo dimuqraadiya dabiqi doonaan. Warkaasuu la taagan yahay. Shacab baa marka u dhag raaricin oo ka qaadanaya, sheekh wuxuu yidhi saasuu yidhi. Waxaan leenahay horta maqayb baad ka warantaa? Maya. In la dagaalamo oo dhiigga la daadiyo oo loo dhinto naftaada aad hurtaaba ugu filan ruuxa asagaa maqraati. Shahaada waxaa ugu filan ruuxa muslimka in naftiisii qaaligahayd uu u qadimo fii sabiili illah, asagoo aan ogeyn hor ma guulaysan doonaa. Mayaad ogtihiin raggan dagaalama inay guulaysan war ooma hayaan, asagoo inuu gaari war ooma hayo. 80% wabay shiidaanba dhiiggoodana aakhir Soomaali kalaa ku noolaata ama ummado kalaa ku noolaata. Islaamka ragga u soo dhiidhiyey in badan u soo dagaalamay, dheeftiisii badnaa iyo xoolihii badnaa way dhaafeenoo maysan cunin, sidee la og yahay. Saa darteed bacdu salaf waxay odhan jireen: annaasu alsaxaabatu aslamuu khawfan min Allahi subxaanahu wa tacaala, waannaasu aslamuu khawfan min asyaafihim. Saxaabadu waxay u islaameen Allah ka cabsi subxaanahu wa tacaala, ciqaabkiisa ka baqayeen. Amaa bulshadii muslimiinta badankeeda dambe waxay u islaameen ka cabsi ay seefta saxaabada ka cabsan hayaan. Saxaabada naftooday soo qadimeen, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka maratayn. Idan aslimuu taslamuu. Idan ama waxaa la iman birijaalin yuxibuuna almowta kama tuxibuuna alkhamra wannisa, hanjabaadi Khaalid ee reer Room waa garanaysa. Idan war iska cad wey, ayagu waxay u islaameen khawfan min cadaab illahi subxaanahu wa tacaala. Ama jamaaca min annaas wa kathiir min almuslimiin aslamuu fi awaa'il alamri khawfan min suyuufi asxaabi rasuuli illah. War iska cad wey. Idan nimankan inay waxaaba makhraati ugu filan, ruux kasta makhraati baa laga rabaay bayina, waxaa ugu filan inay naftoodii qadiman, wacajiltu ilayka rabbi litarda, naftoodii inay qadimeen oy dhiiggoodii daadiyeen fii sabiili iclaa'i kalimat illah. Hadhow marka ama guusha ha gaadheen ama cid kale ha ku habsato ama nin kale ha ku baytamee, taasaa ugu filan. Adu maxaad qadintay? Ninkaadan ku hayo saldanay raadinayaan, maxaad qadintay? Haweenkaad ka dhammaan leedahay. Kolba in yar baad qobar ey la gelaysaa, meel yaroon kujin ah baad kula dhuuman, waxaad haysa lama arko. Laa mashruuc siyaasi ah walaa mashruuc dunyawi ah walaa mid diiniyadoo saxiixa midna ma haysid. Cay iyo caraatan iyo aflagaada kaa soo hadhay iyo niman wax qabtay inaad uun rifto. Soomaalida waxay odhan jireen raggu waa saddex rife. Maxay odhan jireen? Ra'yi keene iyo aqbal keene iyo rife, wax noocaas. Raggu ninna taladuu keenaa intuu taliyo maskaxda wareejudii saas ay la quman, nina dhaalila waa runta uu ku raacahaya, nina waa rife. Intay isku raaceen buu rife, waxba kama jiraan, waad kharimantihiin, ma u yarkaadaysaan, hadhow may noqoto ama meesha ku dhimannaa, waxun buu rifaya. Kii ra'yiga keenee taliyena ma aha, ninkii ku raacayna ma aha, rifaa la yahdaa. Ayagoo maxiniyaha la fadhiisa, xoolo ma keeni karo, ra'yi ma keeni karo, mashruuc ma keensan karo, barnaamij ma lama iman karo. Rag waxay dhiseen unbu asagu halsiibi, halsiibku ku fiican yahay. Kuradu markay ciyaarhayaan niman wax rabsheeyo sumid aqoon garoonka ku daadiya dhalooyin iyo qodax iyo banad, niman nooca ku fiican baa jira. Hawshii iyo xisaabtii niman banda oo kharibaa jiro saas kaga fiican. Haddana kuu sheegan bismi salafiya walwahaabiya, musiibana haysata wey. Ayib, laakiin badda qaadi doonta insha Allahu tacala, wayna qaadayba, waqad facal subxaanahu wa tacaala. Wa qowlihi tacaala buu la yimi rasuulku: laa taglu, qul yaa ahla alkitaab. Nabi Maxamed waxaa ku tira: yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabow, kuwa kitaabka la siiyeyo. Waa ismu jinsi, kutubtu waa fara badan tahay. Hadda laakiin kitaabka loo jeego waxaa weeyaan Altawraa walinjiil baa loo jeedaa. Ayagaa marka u qaatay mustalaxaas ama laqabkaas Qalab ahaan bay u qaateen ree nasaare ree yahuudeed. Laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinna. Diintan aad sheeganaysaan waxay sheegaysayaan lagu xadgudbi. Hayra alxaqi ay guluwan, xadgudub oo hayr alxaqi. Hayr alxaqi waa sifa ama waa wasfi limasdarin maxduuf, masdar meesha ka go-an buu sifa u tahay bay wadaaduhu sheegaan mufasiriintu. Adugu yacni laa tagluu fii diinikum guluwan hayra alxaq, aan xaq ahayn, xadgudub iyo ku dhaga adayg iyo ku fogaansho aan xaq ahayn diintiinna ha ku xadgudbina. Walaa tattabicuu, ha raacina, lilahwaa'a qowmin, qolyo taladu laqumanaanshood. Ahwaa'a qowm, hawuhu asal ahaan waa caayan yahay. Hawa haddaad maqasho waa caayan, ra'yigaa marna madmuum noqda, marna mamduux noqda, laakiin mar hadduu ahwaa laga cabiro iyo hawa, waa waxa nafta ay jeceshahay ee ku kharibahaya, fi dunyana aan ku ficin walaa fi lakhira aan ku ficnayn. Walaa tattabicuu, ha raacima, liahwaa'a qowmin ay dalaalata qowm, qowm baadidood iyo xadgudubkood, kuwaasoo qad dalluu dhumay, min qablu, hadda ka hor intaan nabiga la saarin ka hor ba fakaday oo dhumay. Wa adalluu, dhumiyey, kaiira, ummad badanna xaqa ka dhumiyey. Wadalluu, ayaga laftirkoodana ka dhumay, can sawaa'i sabiil, Nabi Maxamed ah. Hadda ka hor way dhumeenoo Towreeddii dhabtayad iyo Injiil bay ka dhumeen. Dad badanna way la hadheen oo waa dhumiyeenoo atbaacdoodii bay la hadheen oo dhumiyeen. Haddana waa dhunsan yihiinoo xaqi yimid ee Nabi Maxamed la yimid bay ka dhumeen wey. Saddexdaa dalaalaba meesha yaa lagu cadday. Qad dalluu min qablu fii anfusihim can altawraati walinjiil asaxiix bay ka fakadeen, waxaan diin ahayn bay diin ka dhigteen, muxarifiin way, mushariciin. Ayib, wa adalluu kasiira, ummado badanna waa dhumiyeen baa le atbaacdoodii wey. Wadalluu, way ka dhumeen, can sawaa'i sabiil, wadadii toosnayd na waa ka dhumeen oo Nabi Maxamed dariiqiisii jiidkiisa ahaa. Idan nabigu marka wuxuu la yimid inaan juhaasha cubaadda ah ee iska cibaadaysanhay ee la taagan anugu si alluu khayr ii dhibaye Yaasiinka waa lagaga fiican yahay. Wadaada show suufi ah baa oon Qur-aan aqoonin, Yaasiinna aqoon, laakiin iska wardiya, wuxuu tusbax weyn wareejiyaa, ziyaaradana ku fiican baa agtiisa ruux reerku joogay ka siyaaraysanaya baa ruux baa lagu soo booday. Sheekhow, Yaasiinka, Yaasiinka le kaali Yaasiin. Wuxuu ihi si Allah khayr ii dhabay Yaasiinka waa lagaga fiican yahay bu. Yacni si kalena awliye u ahaaye Yaasiin kuma fiicni bu. Hadduu yidhahdo awliye miihi, xisaabtii baa dhumaysa, ziyaaradii baa ka noqaa, soo ma ziyaaradii baa ka noqaa. Wuxuu marka si kale u barakaysanahay, Yaasiin baa lagaga fiican yahay. Ayib, waana qolyo Soomaaliyadoo islaynhaya. Qolyo waxaa la laynayay xoogow lagu tuhunsanaa inay xeri wadaadda yihiin oo Qur-aanka aad u yaqaanaan. Nin koox ayaga ka mid ah la qabtay, qabiil kale colka ayaan baa qabtay. Waxaa la yidhi waa laydin laynhayaa isiyaasiima oo tawxiidsada Qur-aan isa saara. Markay Qur-aanka isa saaraan ay tawxiidsadana wax akhriyaan inay ree hebel yihiin baa ku cada, in la laayaa la rabaa. Ninka wuu fahmay, wuxuu anugu qolyihii lodu la dhuntay baan hasaan lo raacahayey baana sideedaba Qur-aan ma aqaana buuri. Marka ree hebel ma ihi wey, saasoo ku baxsaday. Idan niman xariifiinoo waxay ahayd nimankii ziyaarada qaadi jiray caamada xataa sida loo waabsado ama loo qariy ama ceebta soo baxday ee bulshada ogaan lahayd durba maradu saarahay. Wuxuu leeyahay anugu sidii Yaasiimaha si Allah khayr ii dhibay, wuxuu yaasiimaha lagaga fiican yahay. Idan waxaa weeyaan ayaguna waddadii xaqayd bay ka dhumeen. Idan nabigu wuxuu leeyihi sal ly slam in fasaqat alcubaad, nimanka cubaadda ee ruhbaanta ah ee iska cibaadaysteen xaqana ku taagna cilmina lahayn aan lagu dayanin. Sidoo kale culummada faasiqiinteen diinta ka run sheegaynin ee xaqa qarinhaya ee maanta fatwo bixin berrina mid labaad bixin asagoo xaqi inuu kii hore yahay, nimankaa la iska ilaaliya, sharcigu waa ka digay, ka fogaadaa layidhi. Weliba inay dulmi wax ku cunaan buu sharcigu caddeeyey. Marka waa taxdiir iyo tanfiir min xaalihim. Idan marka waa in diinta la ilaaliyo. Ilaalintooduna nin wadaadoo dhumayna lagaga dayan maayo, mid caabidoo kharibana lagaga dayan maayo, waa in kitaabka sunnada loo noqdo. Taa macnaheedu ma aha inaad had iyo kor indhaha taagto un dagaalanto un ma aho ninka aad adag tahay. Xilliga diintaada wax laga sheego ama loo soo dhowaado ama howlaha diineed, ummadaad ka mid tahay horta marka hore bulshadaad ka mid tahay. Laakiin bulshadu hadday dulli qaadato fi ddiin waa inaadan qaadanin, keliga aad ku soo hadho. Ayib, idan arrinta ayadaa in diin dadka culummada ah qaybo ka mid ah ay ummadda kharibi doonaan, diintana ka leexan doonaan, nabigu waa ka sii degay sal ly slam. Axaadiis fara badan nabigu wuxuu odhan jiray akhwafu ma akhaafu calaykum bacdii alaa'ima almudiluun. Waxyaabaha aad iyo aad idinka baqahaya waxaa weeye ee idin leexin doona ee diinta inuu dumiye aan ka baqayo waxaa ka mid ah nimanka a'immada ee lagu dayday ee dhunsan. A'ima fi lamri inay yihiin baa laga yaabaa, ay boqorada yihiin xukaamta qaybo ka mid ah, a'ima fi diin oo culummadu inay yihiin. Idan nin kastoo imaama oo lagu dayanayo.
Oy bulshadu daba taagan tahay. Xaggana hadduu yahay nin dhunsan oo khariban, waa musiibo, fitno wey. Boqor hebel baaba saa yidhi, sheekh hebel baaba maray, sheekhaaba raacay, culummadii reer hebel baaba isku raacday, caalam alislaami hay'atulkibaar culama baaba ka sii daysay, nimanka culammadii Soomaliya u waaweynaabaa fatwooday. Maxaa adoo yaroo dhangdhanglaa u soo ruclaysood u xiiqsanta naga fadhiiso? Waa cibro wey, waa musiibo, fitno wey. Waa meel yaroo marka sakal aho haddii lagula galo musiibo wey, bulshada kari maysid. War xaqi sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo shariif hebel iyo hebel iyo hebel garab maray, adugu xaggee kaaga soo booday? Lagu caamo la kari maayo. War anaa xaq ku habsaday raaca kaa yeeli maaya. Marka waa musiiba, tii baa sharcigu ka digahayaa. Nabigu in badan buu ka degay. Almulham almuxadath Cumar bn Khataab amiir lmuminiin asna in badan buu ka degay. Wuxuu odhan jiray asagu nin loo yaqaana Ziyaad ibnu Xudayr buu u yeedhay. Wuxuu ihi: "Hal tacrifu maa yahdim alislaam?" Kaalay buu ihi, sheekh baanaa ku waalatay, waxbaan aqaanaa, soo fadhiisa buui. Ma taqaanaa diinta islaamka waxa dumin doona, diinta waxa kharibi doona, geedka ku dumin doona ma taqaanaa, gebigan la dumin doona? Maxaa dhihi buhi? Maya Cumar ma aqaan. Qultu laa. Qaala: yahdimuhu zallatu caalim. Islaamka waxaa kharibi doona oo dumin doona oo la fadhiisan doona masaarkiisii nin caalim oo khaldamay, caalim simbirraxday oo xaqa seegay baa ummaddan diinta islaamka dumin doona. Meeqay dumiyeen? Imisay dumiyeen sheekh oo dhacday caalamulislaami? Marka Maraykan soo degahayay wadaaddaa fatwooday, isagoo badaha joogo baanu halka ku celcelayn. Saldhiggii milatary u horreeyey ee uu Maraykan ka samaysto waddan islaam, wadaaddaa fatwooday laguna raacay. Zallatu caalim weeye, dhibkeediiba hadda aan kari la'nahay. Ayib, idan marka ninka caalimka hadduu khaldamo oo uu fatwo bixiyo, diinta iyo dadka iyo adduunyada waxoo dhan bay saamaynaysa. Dhib asaga ku eg ma ah, ummad baa daba taagan oo tabac u ahayd, ummaddii baa asagoo dhan bay la jabhayaan. Hadalkiis wuxuu noqon hadal meel ku qoran oo ilaa qiyaami saaca la daliishado. Fataawidii khaldanayd iyo aaraadii khaldanayd bacdu salaf ay qaateen ilaa yowmina hada madaxa lagaga garaaci, a'immatulmadaahib qaybo ka mid a iyo keyrkoodba. Idan ninka caalimkaa khaldankiisa iyo sanbarixdiisu waa musiibo weeye, aad bay u weyntay. Wuxuu uhi waxaa kaloo dumiye wajidaalu almunaafiq bilkitaab wa xukmu la'immati almudiliin. Saddexdaasaa diinta dumin buuhi, iska ilaali, ziyaadooyin ka hoos bixin buuhi. Kow, nin caalim oo khaldamay. Laba, munaafiq diinta aan ku dhaqmayn, diintanu aysan daacad ka ahayn, haddana kitaabkii Qur-aanka yaqaana, saxiixaynkaa la sii daynaya, axaadiistu daliishan, kitaabku daldali, waa munaafiq, gaalnimaa u qarsoon, diin xumaa u qarsoon. Maraykan buu u shaqeeyaa, reer Yurub buu u shaqeeyaa, hay-ada Kristan buu u shaqeeyaa, dana khaldan oo danaha gaalada u shaqayn buu Soomaaliya ka maagam yahay. Wa maca dalika waa aftahan, aayadda iyo xadiisku isku kaa qoofalahaya, fudada culum waa saarahaya, indhuhu caddaynaya, waa garh weyn yahay, yiradaa bartaa joogta. Waxaa dhihi sheekhu muxuu ahaa? Musiibo wey. Jidaalu lmunaafiq bilkitaab, yaxtaj wayastadil biaayaati min alkitaabi wasunna, biaayaati min alkitaab wa axaadiisi min asunna buu daliishanaya. Musiibo wey. Caalimkii khaldamay iyo munaafiq naqnaqloo diinta yaqaana. Almunaafiquun qolyaha loo yaqaana mufakiriinta maanta 80% munaafiqiin wey. Nimanka loo yaqaana casraaniyiinta, caqlaaniyiinta, munaafiqiin, zanaadiqo. Nimanka istishraaqiyiinta reer galbeedka iyo reer Yurub, nimankay wax bareen haddana bismi islaam ku socdaa, 80% ilaa ma raxima rabbi munaafiqiin iyo zanaadiqo wey. Bal waxaad ishow diinta ayaa kaa yaqaana markay hadlahayaan, say wax u qorahayaan. Idan wuxuu ihi waxaa kaloo dumiya diinta wa xukmu ala'ima almudiliin, boqorrada, madaxweynayaasha xukumkooda iyo taladooda iyo taliskooda dhunsanna diinta waa baabi'iya. Idan diinta Nebi Maxamed labadaasaa lagu dawgalayba: wadaad xume diinta qalloocinayo, asagu khaldamahayo, shilinka qadanayo, dhuniga dhaafsanaya, iyo boqor diinta aan ku dhaqmayno faajir ah. Wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Gabaygii Cabdullahi Mubaarak wuxuu ihi diinta ma waxaa fasahaadiyey, diinta ma waxaa kharibay waxaan ka ahayn nin caalimoo khariban iyo suufi khariban iyo boqor aan diinta ku dhaqmayn, labadan baa aafaysay. Madaxweynihii madaxweyne Soomaaliya ugu dambeeyey ina Siyaad Barre markuu lahaa wadaad xume hadhow dhihi doona dadku waa siman yahay, isku dhaxal weeye, gabadhu iyo wiilku waa isku mid, Xeerka qoyska lagugu qaaday ee la yidhi hadhow baa wadaad istaagi doonaa oo thuluth iyo khumus iyo jin ma jiraan waxaas. Dadku waa siman yahay, waan u sacabinayn. Ragga u sacabinhaya baa jooga xaggana haddana culummo ah. Idan hadduu waagaa intuu kitaabka Rabbiga qaato iyo sunnada Nabi Maxamed yaa Soomaaliya diinta ku dhaqma, daar iyo dabantii lagu raaco, baa weliba xukunkiisa sii jiri lahaa, dhibkana uusan ka dhaceen, Soomaaliya ay isrugteen oon eber iska dhigteen, Axmaarana hadda aysan Muqdisho ka qadayseen. Waxaa kaaga dana marka iyadoo Axmaarada Muqdisho hadda dhex dhoobanta oo muslimiinta baabi'inayso, wadaad baa wuxuu ku leeyahay fitno weeye. Maxaa fitno ah? Mataangiga saliibiga ah ee kiristanka ah ee wathaniga ee Xamar dhex mulaajinhaya, ee gabdhihii kufsanhaya, ee masaajidii ku xaarahaya, ee kitaabtii saxarada iskaga tirahaya qur-aankayd, ee wadaadihii iska sujuudaya madaxa ka tooganhaya, ee kugu soo dule ku qabsaday in laga hortago oo xataa adoon hallaba haysaninba xataa taangi la isku dhigo, miyaa fitna ah? Shaaficiya alashaacira, ninka loo yaqaano muxuu ahaa, Alkhatiib Asharbini saaxib almuqni, wahaabi ma ahayn, ashcari buu ahaa, baktiyey. Wa maca dalika wuxuu leeyahay markii lagugu soo duulay waddankaada gaale kusoo duusho, wax kasta ood awoodad ku dagaalami, xataa ramyu alxijaar waadarbu bilcusay, bur qaada buuri. Haddaad nin aa ka afuufhaya aad bur kula qamamto oo ayadu ku xeedhato, lix nimankii xaadhata ka shanaad baa burka la gaadhahay, wax la og yahay wey, ama wuu carari qorigu dhigi, kadibna hal qori baynu helaynaa, hawshu way soconaysa. Idan bal 80% gaalku maanta wuxuu ku dagaalama wax lamid aad heli kartaa. Diyaarad meel fog kaa soo toogata oo ku baabi'iso, ama taangi asagu meel wareegeysta mooyeen, wixii kale inaad heshaa laga yaabaa. Maxaa marka say fitna ku noqotay? Fii kitaabi Muqni lmuxtaaj sharxi lminhaaj buu ku leeyahay Khadiiba Sharbini warka asaga ah, dhagaxoo la tuuray iyo ushoo lagu dagaalamay iyo xadhka ah, wuxuu leeyahay waa jihaad fii sabiili illahi wey, ha socota hawshu. Idan raggiinan afuufahaya hadda bamka afuufahaya, wiilasha intay minayaan saa usii daynhaya, ee taangiiba meeluu gaala la'yahay, seen jihaad waajib fardu cayn weeye. 100 sano kahor, dhowr boqol sano kahor fardu cayn noqday, musiibo weeye. Idan wadaadka maanta ku doodaya waxaa jihaad ma ah, fitna weeye, ha lays dhibo, maxaanu samaynaa? Goorma fitna laga bixi? Bal aan weydiinay, haddiiba laiskugu yimid meel kastaba gaala qabsatay, fitnada goormayna ka baxaynaa oo jihaad xaqa uu iman doonaa? Markuu mahadigu soo baxo wey, hadda warku waa iska cadiya. Haddii markuu mahadigu soo baxo hadday aad tiraahdo, taasoo ma aha warkii ay wadaadihii Soomaaliyeed ina Cabdilxasan la hor istaageen. Hadda korna waa idinka sheekeeyey ina Cabdilxasan markuu damcay inuu isticmaarkii gumaysiga saliibiga ka hor tago, wadaadu iskugu yeedho, Burcu ku shiriyeen waa la sheegaa, Taleex korkeedu ku shiriyeen waa la sheegaa. Intuu u yeedhay buu ihi, bal niman yahow, maxaan ku samay nimankan Faranjiga ee cadcadee soo duulay? Bar waxay yidhahdeen baa la yidhi, nimankan cadcad waaba Qurayshba, dhashi Nabi Maxamed bay u egyihiin, faraha ka qad. Niman waxay yidhahdeen halgan iyo jihaad maba bannaano ilaa uu yimaado mahdigii soo baxo. Innagu waagina Soomaalida ahayn ee mahdiga yaryar waxaan moodi jiray mahdigu wax dhawaaqo qaaq yidhaahdo oo mar la maqlo. Mahdigu waa nin soo bixi doona ahlu khayr weeye oo dadka diin ugu yeedho, mana dhawaaqayo, qaaq iyo qaylo la odhan maayo. Ya caalam islam dhexdiisu ka soo bixi doonaa insha Allahu tacala, aakhirna Shaam iyo Beyt Almaqdis buu ku dambayn doonaa. Si kastaba noqotee, qolyaha waxay yidhahdaan iyagu ilaa uu mahdigu soo baxo far qaadi mayno, far la qaadi maayo. Nimankii nimanna waxay dhahen maya sheekhu, nimanku waxay wataan baabuuro baban bay saa u afuufhayaan iyo hoobiye, waa looma geli karo, waxaan yeelaynaa waan asmaynaynaa, geed noo waa bay dheheen, Huud iyo Ancaam baan ku akrinayna, intaanu asmayno baan meel saarayna warkoodaba. Labadaa kooxood buu kuwii yidhi ayagu dhashu waaba nimanku cadcad waa niman Qureysheed, dhashi Nabi Maxamed wey faraha laga qaado. Qolyaha wuxuu yihi rajamala wuu fasax, orda iska taga, xooguu sahay uu siiyey, waad fasaxantii bur, carruurtiina u xirta buur. Labadii kooxood qolyihii yidhi ilaa mahdigu ka soo baxo gaal layskama dhici dagaalami mayno, nimanka waa niman jihaad aaminsan, laakiin dib bay u rareen, way fogeeyeen. Wuxuu yidhi soo fadhiista. Kuwii kale maxay dhahaan asmo, nimanka waa niman dagaal ku jira, nimanka waa niman dagaalamayo, marka day asmo ogolaadeen waa niman dagaalamaya. Labadaa nin buu labadaa wuxuu yidhi waa miis buu soo qaaday, bakeeri biyuu u saaray, ciidana uu ku darsaday, leanna waxa laga yaba inay u qariyaan moogtay jabiyaan. Ciidan buu ku darsaday, wadaaddo kaloo duub weyn oo raggiisu ku darsaday. Wuxuu yidhi qur-aanka la akhriyay. Wuxuu yidhi waxaad idin qabtay 3 maalmood, Bakeerigaas hala asmeeyo, asma ku jabiye buuri. Bakeerigan iyo gaal kee fudud buuri? Bakeerigaa fudud. Bakeerigu u biyey, wuxuu markaa asma ku jabiyey, joojiye warka. Intaad fadhidaana aniga hilib iyo caano cad iyo caano i weydiiya. Waa la waday, habeenkao dhan baa la waday, maalinko dhan baa la waday, ancaan baa dib loo akhriyey, kor baa loo akhriyey, waa lasku gooyey, faataxa dib loo maqloobiyey, wax kastaa la sameeyey. Bakeeriga dhaqaaqi waa maxaa la sameeyey? Ninkii yidhahda haddaad jabisina ciidankii kuwii raggiisii baa ku dhex jira. Maalinka dambe wuxuu waxaad yeelaysaan hal wax baa idinka maqan, asmada iyo eebada israaciya buuri. Asmada iyo eebada hala israaciyo, qur-aanka iyo israaciyaba gacanta, hawl waxaad qabsan kartaan buuri. Marka intuu bakoorad qaatay buuri, bismi illah wallah akbar, bakeeriga bashka halla ka siiyey. Bakeeriga waana asmeeyey buuri, waana jabiyey la socda, leannu asmada iyo qur-aanka iyo allahu akbarta iyo waxaan isku daray buuri iyo bakooraddii cushi. Nimanyahu waxaan kala reebine, nabigu ma kala reebine. Nabiga asagoo qur-aanku ku dagay oo dagaalamahaya, oo wuxuu dhiiggiisa lagu daadiyey, oo dhooshiisa la jabiyey, oo wejigiisa la daqray, nabigu asagoo waxyi ku degay oo qur-aanka daldalahaya buu xaggana dagaalamayay. Hawlahan israaciya buu rag badan 70% oo jaamac hawlaha ku fiican la weydiiyey, boqolkiiba ragga aduu meeshaa fadhiyay 80% way raaceen. Ragga culimmada noqday ee fuqahada noqday, ciidanka maamulhay waaga dambe noqdeen, maqaawiirtii dagaalamaysa. Marka waa musiibaba. Marka haddii wadaad kastaba uu yidhahdo markii uun asagu uu cabsado wuxuu waa fitno, dhibna haysta wey. Waxaa marka kasii daran boqorrada iyo madaxweyneyaasha mudiliinta ummadda dhuminaya badada ugu yeedhay. Ubay ibnu Kacaba maalin asagoo xanuunsan buu dhaartay, wuxuu ihi halaka ahlu lcuqad wa rabbi alkacbati halaaa. Saddex goor buu ku dhaartay, halaka ahlu lcuqadi wa rabbi alkacbati halaaa. Nin taabica yidhi, waxaan ku weydiiyey waa sida ma hum ahlu lcuqad? Wuxuu ihi alumaraa wasalaatiin wey, nimanka umarada iyo boqorrada way halaagsameen bui warabbi alkacba. Uma wallaahi maa aasaa calayhim walaakin aasaa man adalluu buuhi. Ilahay baan ku dhaartay, ayaga kama xubi buuhi oomana xanuunsanaya buuhi, laakiin waxaan u danqan oo ka xumaaya buuhi ummadda iyo bulshooyinka dhumanayaan buuhi. Wadaadaha marka fitnada waa fitna la taagan halgankii jihaadka caalam islaami ka socda, hadda u danqan mayno, dhibba naguma hayaan, laakiin aasaa waa maxay? Calaa man adallu, dadka muslimiinta iyo bulshada ay kala jabinhayaan iyo ummadda ay qaybinayaan ay la hadheen, kuwaasaan u cabsanaynaa oo meel xun inay ku baxaan ka baqayna. Aharka hore Cumarna waxaa soo saaray Daarami iyo keyrkood bisanadin saxiix, kan dambe Ubay ibnu Kacabna waxaa soo saaray Cabdirazaaq iyo Taxaawi bisanadin saxiix. Idan asxaabu rasuulilah waa taqaan hadda dhaqankooda. Adab almufrad lilbukhaari iyo keyrkii waxaa ku sugan maa kaana asxaabu rasuulillahi mutaxaziqiin. Saxaabada Nabi Maxamed ma ahay niman xidhxidhan oo inqibaad ku jiro oo nolosha ka shakiyo saa indhaha wada haya, walaa mutamaawitiin, kuwa ismiskiimiyo oo gacmo jirjilicsan oo meydmeyd ka dhigo oo faraha kugu salaamo sheekho iyada ma ahayn, ducafana ma ahayn, niman qallafsan oo indhaha taagoo kakanoon ummadda la qabsan karin oo dadka fahmi karana ma ahayn. Kuwa gacmaha mutamaawitiinku waxaa weeye waa suufiye wey, gacmaha jiljilcsan iyo tusbax saa loo wareejiyey iyo kitaab gudub loo watay iyo warawlahan islaamka saa wax ku socon maayo. Ummadda wax la qabsada oo ummadda badbaadiyo hogaamiye. Maanta o dhan islaan dhimatay iyo wardi iyo axan ha ku wareegeysanin iyo fidiya kaada kasiide, maxaa un qubuurta idin taagay? Dadka nool ma wax la qaybsataan? Musiibo wey. Wuxuu ihi lam yakun asxaabu rasuuli llahi mutaxaziqiin ay munqabidiin munjamiciina calaa anfusihim, niman un xidhxidhan oo kokooban ma ahayn oo ummaddan dhex gelin, walaa mutamaawitiin, kuwa isdaciifiyo ismiskimiyana ma ahayn. Kaanuu yatanaashaduuna alashcaar, gabayga tirin jireen, waa kaftami jireen fii majaalisihim, wayadkuruuna ayaama jaahiliyati bay ka sheekan jireen markay fadhiistaan oo meel iskugu yimaadaan zamanuljaahiliga, dagaalihii dhex maray qabaa'ilka, hawlihii hawshu say ahayd, hebel baa ka gebiya maalinka, hebel baasaa ka yidhi, niman iska sheekaystaan hawshaas dhibba ma laha, culays ma laha. Ka Soomaaliga hadda wadaadka ka dhigay cumaadda guud ama cumaadda cas ama cumaadda cad, hadduu ku arkado dhaqmihii Soomaalida ka warramay, wuxuu dhihi waa cunsuri wadaadka qowmi ah wey. Dhaqankii saxaabada u fiirso, wa kaanuu yadkuruuna ayaama jaahiliyatin fii majaalisihim wayatanaashaduuna ashcaara fii majaalisihim, faida uriida axadu minhum calaa shayin min amri illahi, wa fii riwaaya min amri diinihi, daarat xamaaliiqu acyunihim kaannahu majnuun. Ayagoo saa iskaga sahlan oo niman daabacsan iska ummadda fahmo oo iska gabyo oo iska sheekaysto iska haasaawa, haddii midkood diintiisa wax laga sheego ama diinta islaamka wax la gaadhsiiyo, daarad xamaaliiqu acyunihim, indhahoodaa wareegi jiray gulubka, Ishaa wareegaysa ruux markuu xanaaqo ee kululaado idhiisu istaagi maayaan, bag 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 bag, indhaha wareegaysanaya, ambalaas bay ishiisu noqonaysa, saa wareegaysa lagu kululaaday ruux kaannahu majnuun, inuu waalan yahay moodo saxaabigu oo waa shay callaa dhigtay, nin qaban kara iyo wuxuu istaagi kara iyo wuxuu aqbali oon ka ahayn diinta in laga hagaaga ma jiraan. Saasaa loo baahan yahay markii diinta la taabto inaad waalataada raba calka dhigato, laakiin marka hore ee hawshu deganta waxba has waalin, welina haska dhigin ummadda ka sarreeya, daciif miskiin oo meelaha wareegeysto gacmajirsan haska dhig, ummadda ku dhex jira kama naasi laa ba's. Laakiin diinta marka la soo gaaro ama diintu ay noqoto in loo nusreeyo oo loo gargaaro, waa inaad noqoto kal majnuun aan inaba istaagayna xataa yudrika gaayatah ama uu dhinto duunaha. Atarka fi jaamic fi adab almufrad وابن أبي شيبة في المصنف، عبد الله بن أحمد في الزهد في زوائده على أبيه، وأثر حسن أما صحيح على أقل تقدير. إذن hawsha ayadaa waa in loo istaago, wadaadaha noocaasna laga fogaado, ummaddana looga digo, cubaadday juhaaladana aan lagu dayanin. Inxiraafkuna waxaad ogaataa waa hore soo bilowday, waa hore baa diinta laga fogaaday oo xataa ay saxaabadu noolaayeen, qaybo ka mid ay joogeen. Abudardaa waa inaga tilmaanay aharkiisa hadda ka hor. Umu Dardaa baa maalin wuxuu leeyahy ninka loo yaqaan Saalim bn Cabdillahi bni Cumar, wuxuu yihi: dakhaltu calaa Ummi Darda faqaalat lii dakhala calaya Abu Darda. Abu Darda baa maalin iisoo galay bay tahay asagoo xanaaqsan, kaannahu muqdab, la cadho geliyey. Faqultu: maa aqdabak, Abu Darda, maxaa kugu dhaco kaa cadhay? Wuxuu uhi: wallahi ma acrifu min ummati Muxammadin shay-an ilaa anahum yusalluuna jamiican buuri. Abudaa oo kulul oo xanaaqay oo dhiidisan baa igu soo baxay tiri. Maxaa ku helay saxaabiyow? Allaha ka cadhay, allaha cadhogeliyo ninkii adiga kaa cadheeyey, waa sidee? Wuxuu ihi: Ilaahay baan ku dhaartay, ummaddii Nebi Maxamed diintii islaamka ku dhaqankeedii wax yar baan ka haya, waxaan waxba kama haya buuri. Maa acrifu min ummati Muxamadin shay-an mima kuntu acrifuhu calaa Muxamed sal ly slam fi caadi xilligii Nabi Maxamed waxaan aqaanay diinan arki jiray ma haya bur saacadda. Allaahuma wax yaroo ah salaaday wada tukadaan buur, in jamaacada ay wada tukadaan basaan dareemhayaa buu wixii Nabi Maxamed aan ku ogaa hawshiisi waa la siibtay buu. Axmed baa soo saaray fi musnadi, bal huwa fi saxiix Albukhaari 650 aharka asaga. Ayib, Zuhri asaga wuxuu leeyahay, Anas buu ka warinaya: dakhaltu calaa Anas ibni Malik bidimishqa. Anas ibn Malik baan Dimishqa ugu tegay buuri. Faqaala: laa acrifu shayئa mima adraktu ila hadihi asalaa, wa hadihi asalaatu qad duyicat buuri. Zuhriyow, wixii aan soo gaadhay diin iyo khayr ahaa ee nabiga aan ku ogaa iyo ummaddii subanida hore waxba kama haya buuri. Allaahuma salaada, salaaduna waa la dayacay buuri, idna idin dhuntay, bimacnaa waqtigeeda baa la dilay. Ibn Rajab baa tacliiq saaray Fatx Ilbaari, wuxuu leeyahay: ay duyicat mawaaqiituha lianna Bani Umaya kaanuu yu'akhiruuna asalaata can mawaaqit bal yukhrijuunaha can mawaaqiitiha. Tadyiica marka uu sheegayo, way tukadaan laakiin waqtigeeda la tukan maayo. Jumcada waxay tukan jireen 11-ka galabnimo salaada jumcada. Jumcada iyo casarka waxay tukan jireen hadda xilligaan marin oo kale, iska badaa salaad kale. Idan oohin isagoo ilmaynaya waa ooyey, wuu ilmay. Idan hawshu waa hawl iska waa hore soo bilaabatay. Inxilaafka noocaas iyo ka durga iyo ka fogaanshaha diinta laga durkay meel kastuu galay, culummadii buu galay, cubaadii buu galay, shacabkii buu galay, qabaa'ilkii buu galay, shayaadiin baana u taagan oo hadda mashruucyo ku bixinaya hawshaa la iska ilaali. Idan laba aflaynta adoon masalaan ijtihaad ku dhisnayn oo iska cadoo waadixoo nasla aad laba aflaynaysaay waa daliil in is ay fidna kugu dhacday ood fidnaysanta kutusahay. Abi Mascuud Alansaari wasiyadiisii: ina diin Allahi waaxid wa iyaakum watalawuna fi ddiin wa calaykum bitaqwa Allah buu odhan jiray. Diinta inaad laba aflayso, midabayso, maanta kolba ree hebel, shaar kale, shaar kale, waa hawl loo baahan yahay maaha. Hadday masalo masale ijtihaadiya tahay, mumkin ruuxu inuu tanaqulo, ra'yigiisu isbedeli karaa, laakiin masale iska cad oo nas eh, nas leh oo bannaanka taallaay, inaad kolba laba aflayso oo markay reerkiinu ku cadayaanna waxaan ma bannaan, xaaraan wey, fitna wey, markay kuu saxantahayna jihaad wey, xaq wey, ama reerkiina la soo galay jihaad wey. Sidii wadaadihii Soomaaliya qaybo ka mida waagii Soomaalida qaybo ka mida ay axmaaradu baabi'inaysay, fitna wey waxa ka jira, haddana waxay dhaheen jihaad wey. Hadday taagan tahayba marka Xamar iyo Afgooye iyo lasoo gaadhay, koonfureed la galay, waxay dhahen hadda jihaad weeye. Waagii gada la cunahayey, udbada la shidanhayay, ama Soomaaliya galbeedba meel la soo saarayna fitna weeye, alla hala joojiyo, haddana jihaad weeye. Waxaan leenahay haddana waa saxantiin, khayr Allah hayso, hadda waa jihaad, waa runtiin, hadda ka horna waad khaldanaydeen.
Warku inta aan wey, hadda ka horna waad khaldanaydeen, saamaxakum ullah, haddana waad saxantihiin, halkaa kaga xajiya. Amaa waxa idinku xambaaray idin weydiin mayno, ma daacad ba idinka tahay, ma tolkiin baa la baabi'inhayaa, u bixi mayno, laakiin fadwadaad dhiibteen sax weeye. Intaas hadda naga khusaysa. Idan laba aflaynta iyo laba shaarlaynta waa musiibo wey. Xudayfa ibnulyamaan, saaxibu siri rasuul waad garanaysaan, ayaa maalin la weydiiyey oo li fitna unbaa la sheegahaya oo fitan baad ka sheekaysaay, goormuu ruuxu garan karaa in fitnada ay ku dhacday oo diintiisa dhaawac soo gaadha in kale? Wuxuu ihi faman axaba minkum an yaclama annahu asaabatu alfitna am laa falyandur, ha isfiiriyo asaga buu asago ha is eego. Fain ra'aa xaraaman maa kaana yaraahu xalaalan aw yaraa xalaalan maa kaana yaraahu xaraaman faqad asaabathu buuhi. Diin la'aan iyo laba aflayn iyo qabiil ha la qanciyo ama boqor ha la qanciyo ama wadaadda ha la qanciyo, ninkii doonaya inuu iska ogaado fitnada inay ku habsatayow, aduu isfiiri buuri. Xaggeen iska fiirinaa? Haddaad maanta fatwoonaysood leedahay waxaan waa xaaraan, hadda kahor agtada muxuu ka ahaa xalaal? Ama hadda kahor maxaad odhan jirtay xalaal wey, hadda maxaa tahay xaaraan wey? Faqad asaabat alfitna buuri. Ninkaa diintiisa waa inxiraafay, nifaaq baa galay, iimaan la'aan baa galay, xumaan kalaa ku timid, iimaankiisa waa daciifay, dana kale uu leeyahay, dameer baa u raran, la iska ilaaliyo. Idan saxaabiga fatwooday waa runtii. Daraad wadaadihii lahaa in gaalo la kaalmaysto, gaaladaasoo muslimiin ku duulaysaay waa kufr akbara mukhrij min almilla. Sanadyo kadib waxay dhahdeen way bannaan tahay lildaruurati walilxaajati. Oo sheekhuus adiga shalay lahaa ma aha gaal in la kaalmaysto oo muslimiinka lagu baabi'inhaya la kaxaystaay waa kufri mukhrij min almilla, naaqidka qodobka sideedaad ee min nawaaqid alislaam buu ku jira. Way bannaan tahay, jaa'is weeye, masala khilaafiya bayna asalaf bayna alculamaa, jaa'is. Waliyul amrigana sidaa fatwo raacay, anaguna waan ku raacnay. Fain ra'aa xalaalan ma kaana yaraahu xaraaman faqad asaabat alfitna wey. Waa la dhex fadhiya, rag waaweyn baa dhex fadhiya. Ayib, Ibn Abi Shayba soo saaray aharka bisanadin saxiix iyo keyrkoodba. Masalada fitnada ah markuu maraya Ibnu Taymiya hadal aad u qiimo badan buu leeyahay. Wa minhum man yaquulu udin lii walaa taftinnii alaa fi lfitnati saqatuu. Markuu aayadda ka hadlay wuxuu leeyahay nafsu icraadihi. Ila nin baa wuxuu Nabi Maxamed oo aniga iga daa reer Bani Asfar, reer Rom, gabdhahoodan gudgudanaya cadcad iyo reer Farisba haddaan arko waan ku bargo'ahayaa buu, iga daa, meelahan iska joogaya anugu, Madiine iyo meelahan iidda hay kaxayn, gabdhaha iskama qaban karo anugu. Ilahay wuxuu uhi wa minhum man yaquulu idin lii, bimacnaa inaan iska jooga ii fasax, idan lii, alaa fi lfitnati saqatuu. Markaasayba dhex fadhiyaan bal hadday ku dhaceen, horaan kumaysan jirinne, hadday dabaalanayaan fitnadii, diin la'aan hadday galeen. In jihaadkii iyo halgankii iyo ummaddii wax iska caabinaysa aad tiraahdo hawsheedii fitno weeye, hiya alfitna nafsaha, taasaa fitna ah. Hadda adaa iska warramo qalbigaada in nifaaq iyo xumaan iyo diin la'aan ay ku jirto, ama calaa aqali taqdiir khabath uu fadhiistay, adaa iska warramay. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya bixuruufihi nafsu icraadihi can aljihaad, ka jeesida uu ka jeedsaday jihaadka alwaajib, wa nukuulihi canh, wa dacfi iimaanihi wa maradi qalbihi aladi zayana lahu tarka aljihaad fitnatun cadiima bur waqad saqata fiiha. Inaad jihaadka ka jeedsato ood weliba ka biiqda buuhi, ilaan waa biiqid fulaynimaan nahay, wax kalena ma haye. Nin laadada fitno weeye, fulaynima hayso, wax kale ma hayso. Runtaa sheego, runtu waa wanaagsan tahay, ilkiya runba waa la caday, runtaa laska sheego. Oran waa cabsanaya Nairobi biyaheeda qabowna meel loogama socdo, iska dheh. Anugu isli dhinac u dhaafi maayo, dhiiqadeeda iyo boodhkeeda dhinac u dhaafi maayo, afakaadhahaasna wax la dayn kara ma aha, iska taagnow, ummadda ha lugoyni, marana geed ha u saarin. Wuxuu uhi sheekhu marka ka jeedsiga uu jihaadka ka jeedsaday iyo nukuulka uu ka biiqay ee uu ka cabsaday jihaadka, wa dacfi iimanih wa maradi qalbih alladii zayana, iyo weliba maradkaa qalbiga ee ku galay kuu qurxiyey jihaadka in laga tago, fitnatun cadiimatun waqad saqata fiiha bu. Faman taraka alqitaal, ninka jihaadka ka taga buui, alladii amara allahu bihi lianlaa takuuna fitnatun fahuwa fi lfitnati saaqit bixuruufih. Ninka jihaadka ka taga buu ihi, jihaadkaasoo u waajibay. War naftaada marka lasoo weerara inaad isdifacda waajib tahay, oo ruux bini aadama kusoo weeraro, muslim wadaad weyn oo hiiro weyn oo garh weyn oo kusoo weeraray baad inaad iska difacda ay waajib tahay hadduu ku dulminayo.
Hadduu ku dulminaya inaad iska difacdaa kuu bannaan, waqad tajibu axyaana. Idan gaal kugu soo duulo oo ku qabsaday warkiiba daa, fardu cayn way biitifaaqi almuslimiin. Ruux uusan ku waajibayn lama arko. Ruux kastoo qaadir cala aljihaad ah waa ku waajibaya, ima bilra'y aw bilmaal aw bilnafs wannafiis, bikuli shay, lianna aljihaad waa jinsun taxtahu anwaac, ida saqata canka nawcun facalayka nawcun aakhar. Idan sheekhu wuxuu leeyahay nin kastoo ka taga buui dagaalkii Ilaahay uu amray in la dagaalamo, saysna fidna u dhicin. Faman taraka alqitaal baa la yidhi. Wata qitaalku qitaal fi lmuslimiin buu noqon karaa, qudaacu duruq iyo buqaad iyo tuugtii iyo khawaanadii iyo dhabajiifkii iyo gaaladaba waa noqonaya. Faman taraka alqitaal aladii amara Allahu bih, miyuusan Rabbi amrin in gaalada la iska dhici? Waa amray. Lianlaa takuuna fitna, inaysan fitna dhicin ba uga carar. Sheekh wuxuu uhi fahuwa fi lfitnati saaqit, waa dhex fadhiya, rag waaweyn baa dhex fadhiya. Hadda korna waa idiin sheegay bima waqaca fiihi min raybi qalbihi wa maradi fu'aadihi wa tarki ma amara Allahu bihi min aljihaad. Mujaladka 28aad, 166, Majmuuc alfataawa. Idan nimanka waa in la iska ilaaliyo, laga digtoonaado. Idan waxaa weeye muhiimadda masalada u dambaysa ee sagaalaad waxaa weeye fasaqada culummada ee diinta ka fogaaday iyo cubaadda aan cilmiga lahayn lagu dayan mahayo, kuwa suubanee sulaxadaada raacaysaa, xaquna waa cadya. Almasala alcaashira.
Intaan masalada laga bixin, masalada tagayur alfatwa ee ku imaanaysa ninka mujtahidka ee caalimka ee masalan inta uu fiiriyo dhinac la rajaxnaanayo, haddana inta uu mas'ale fiiriyo dhinac la rajaxnaanayo, iyo taqallubka fitnada oo imaanaya, see lagu kala saari karaa?
Marxab. Waan taxdiidiyey oo waxaan ku kala saaray masaladu waa inay tahay masala ijtihaadiya. Markaan taqalubka ogolaanayno iyo talawunka, waa inay tahay masala ijtihaadiya, nasna aan lahayn. Haaniyan, waa in saaxadaadu beri ay ka tahay bituhma inaad lisaalixi qowmin aw calaa aakhariin aad hawsha u xaglinayso. Tuhmadu hadday qaa'im tahay waa iska cadda warkaadu. Haddii masaladu masale ijtihaadi ahaydna haddee dhibba ma jiraan, ra'yigaadu waa iskhilaafi karaa. Culamada intaasoo ra'yi oo kala duwan bay leeyihiin fi masaa'il ijtihaadiya. Laakiin masale macluum min addiini bidaruura oo bannaanta oo ijmaaciye ah, oo in gaal intii la kaxiyo muslimiin lagu baabi'iye ah, ama gaal kugu soo duulo oo saliiba oo ku baabi'inaya inaan laga hortagin ah, masale ijtihaad aqbasha ma ah.
Masalada isticaanada tusaalaha ka dhigtay soo masala ijtihaadiya ma aha?
Abadan, abadan. Isticaanatu alkufaar cala alkufaar baa masale ijtihaadiya ah ama masala khilaafiya noqon karta, iyadoona ijtihaadiya waa masala khilaafiya odhan karnaa, lian nas bay leedahay masaladaas. Laakiin masala isticaanatu alkufaar walmushrikiin cala almuslimiin laysa masala khilaafiya walaa ijtihaadiya. Laba farqi baa udhexeeya. Gaal ha la kaalmaysto, gaal ha lagu jabiyo, lafageri ayagaa la isku jabiyaa ah, lafageri ayagaa la isku jabiyaa ah bay culamada qaarkood fasaxeen, kala hadleen, shuruudna u dejiyeen, ayadoo nas leedahoy xaaraan tahay sida raajixa ah. Laakiin in intii gaalo la soo kaxaysto muslimiin lagu baabi'iyo waa naaqid min nawaaqid alislam iyo taa masala ijtihaadiya ma aha. Marka labadaa farqi, inaad saaxadooda beri ka tahay tuhma qaa'ima qawiya, xaggana masaladu ay tahay masala khilaafiya aw ijtihaadiya taqbalu ikhtilaaf, baad ku badbaadi kartaa. Haddii kale fitnadaa uu sheegay Xudayfa bnu Yamaan baa la dhex fadhiisanaya.
Hadda majaamic baa jirta, majaamic baa jirta oo wax soo saaraysa oo waddan walba uu leeyahay.
Carabka iga kaca.
Kutubta ay soo saareen waxaa laga yaabaa inay kuwa hore kuwa dambe soo saareen bedelaan, dadkana ma wada garanayaan see looga bixi marka.
Kolley annagu intaan qayli kara waa qayleyna, sida looga bixilaana in laga tashaday u baahanta, in laga tashaday u baahanta. Almasala alcaashira alistidlaal min masaa'il jaahiliya. Waxaa ka mid ah alistidlaal in la deliishado calaa budlaani diini, diintu inay baatil tahay, xaq waxaan uusan xaq ahayn. Maxaa loo deliishan? Biqilati afhaami ahlihi, biqilati afhaami ahlihi, ahlkiisu inuu faham gaaban yahay, faham yar yahay. Afhaam waa jamcu faham. Yacni waxaad leedahay nimankan inaysan waxay wataan xaq ahayn, dadka ducafada ahaa iyo ra'yigaabkii iyo maxastii iyo haweenkii iyo carruurtii baa meesha galo la buubsaday. Waa wixii ay suufiyin ugu galeen waagaan waddanka nimid Geeska Afrika. Cali wahaabiyadu carruurta iyo haweenka iyo intaa yartay buubsataa, ragga waaweyn ee qudaada iyo akaabirta iyo dowladdii ragga ku jira iyo Sheekh hebel iyo maxay u kaxaysan waayeen? Weligeed dacwatul ambiya baa saas aba lagu yaqaanaba. Xaqa marka la bandhigo had iyo koor waxaa qaata qaacida kuliya mutarida fi jamiici azmaan wey. Xaqa marka la bandhigo haaliban waxaa qaata ruuxa uusan maanic ka hortaagnayn. U fiirso, xaqa marka la sharxee la caddeeyo had iyo koor waxaa iimaansado oo qaata haaliban ruuxaan wax caarid ah iyo maanic uusan ka hortaagnayn xaqa asaga ah. Mawaanicdaa fara badan.
Xaqaa la bandhigi ruux waxaa ka hor istaagay maanic taqliid alaabaa walajdaad. Xaqaa la bandhigi ruux waxaa ka hor istaagay xaqi qadashadiisii alri'aasa, xoog kursi buu haystaa. Wixii ku dhacay way Hiriqla waa garanaysaa had kadaba caduwullah inuu cala nasraaniya. Ri'aasa kaa hor istaagi, waxaa kaa hor istaagi qabiil baa kaa hor istaagi, magac baa kaa hor istaagi, kursi aad lahayd baad waayi baa kaa hor istaagi, waxaa kaa hor istaagi ama biilka lagaa goostaa baa kaa hor istaagi, ama bur lagugu lafbixiyo tulkaa ka hor yimaad. Idan laakiin haweenka iyo carruurta yararka iyo dhallinyarada iyo addoommaha iyo dadka iska fuqarada iyo waxay ilaashanayaan ma jiro. Xaqa markay arkaan hore bay ugu boodahayaan, hore bay u gelahayaan. Waa dhaqan lagu yaqaanba sidiisuba. Wakadalika kaanat alambiya, Hiriqla warkiisa waa garanaysa. Marka le waxaa raacay ducafaau qowmi baa nabiga raacay, wuxuu yihi ambiyadu weligeed ba saas waa lagu yaqaanaa, dhaqan ambiya wey. Kuwa maqaawiirta rag yar baa ka soo bixi, sida Abubakar rag waaweyn baa ka soo baxay, laakiin intooda intii kale waaweyneyd nimay seefo qaaday iyo yoob fatxu marka is soo dhiibay noqdeen. Leanna mawaanicii hortaagan baa badnayd: ra'aaso, maal, jaah, sharaf, qoys iyo qabiil. Ma haddaad wiil yar daba kici, ma kuwan yarka meel la fadhiisan? Sheeko raqiisa wey. Xaqu waxaan ruuxu u wato ee uu la yimid xaq hadduu yahay, ka qaado oo ka aqbal. Cidda la timid qushiga wax kaa gale ma jiro. Ninka raacay rumeeye hawl kuu taallama adiga. War adugu naftaada cabdida u danee. Royal family iyo boqorre xaggay mareen iyo xaggee loo badan yahay iyo dowladdu maxay tiri iyo Sheekh hebel muxuu yidhi, hawshaa ukaadi. Idan dhaqan waa dhaqan jaahili ah inaad tiraahdo shaygan waa baatil, xaqna ma aha. Inuusan xaq ahayn waxaa u daliil ah dadkii ra'yi gaabkii baa qaatay. Fikradda noocaasa waa min masaa'il jaahiliya. Alistidlaal calaa butlaani diin, diintu inay baatil tahay in la deliishado, loo deliishado biqilati afhaami ahlihi, ahalka diintu inuu faham gaaban yaho, faham yar yahay oo dareenkooda iyo dhugtooda uusan badnayn lagu tuhumo, wa cadami xifdihim, inaysan waxba xifdihi karin oo is caqli gaaban, ka qowlihim, ka qowli ahli aljaahiliya walmushrikiin: wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'y. Nabi Nuux markay la murmahayeen mushrikiinta waxay dhahdeen: wamaa naraaka ittabacaka, ooma jeedna dhaheen inay ku raaceen, ila aladiina hum araadiluna. Haddaad xaq wadato oo diin wadato, baadi ra'yun ba hadda aniga qoran, laakiin ayadu bilowgeeda saasuu ahaa, lafdiga saasay kugu xidhan tahay. Haddaad xaq wadato oo waxa laguu soo dhibay Nabi Nuux uu xaq yahay, tolka intii u liidatay maxay kuu raacday? Bal xujada eeg adugu. Haddaad xaq wadato ood wax wanaagsan la timid, wiil reer ka dhashay baa tahay, tolkaa intii u liidatay, u ra'yi gaabnayd ama u faqiirsanayd ama u tabar yarayd, maxay kuu rumeeyeen, kuu raaceen? War ineen bale waxa ma xaq ba? Miisaanku waxaa weeye wax lagu miisaamahaya nabigu muxuu la yimid, Nuux muxuu war miiska balsaar intaad dhulka haysaan araadiluna ra'yigaabka u kaadiy, idinkaa caqli badan, waxaan la imid miisaama. Goormaan isku ogeyn dadka hala fiiriyo, aniga ifiiriya haaniyan, waxaan la imidna fiiriya. Dhaqankayga ceeb ma laha, nin wanaagsan oo khayr badan oo runlow ah baan ahaa. Haddana waxaan la imid manhaj iyo mashruuc diini oo cadow bannaanka yaal, asaga ka niqaash, miiska saara. Maxaa idinka khuseeya aniga cidday raacdo? Xaqam idinka mid dadka ka xigtaan musiibo wey. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'yi, yani fi daahir ra'yi. Baadi laba qira'a ku jirta, sabciyataan. Qira'a waa in hamze la akhriyo, baadi'a la yidhahdo, qira'ata Abi Camar waa garanaysaa. Baadi'a ara'yi yani fi awal amr wey. Baadi'a marka waxay noqonaysaa min albadaa'ati aw alibtidaa baa laga keenay. Marka fii baadi ara'yi waxaa weeye fii awal ra'yi. Qolyo marka saa loo fiiriyaba la garanaya inay ra'yi gaab yihiin baa ku raacay wey. Bacda hore la fiiriyaba waa la garan ninka fiiriya ma kuwan waa xoogow qolyihii xili irmaanayska ah iyo waxaa weeyaan nin hoosaadkii oo dhan inuu ku raaco waa laska garan wey. Fiirada horaa lagu garan bay leeyihin. Waa haddii baadi'a la akhriyo. Ama haddii baadiya la akhriyo waa min albuduwi alduhuur fi daahir alamri wey, fi daahir alxaal. Bimacnaa waa iska cadoo daahir weeye wey. Inay ra'yi gaab yihiin waa daahir makshuuf. Labadaa macno meesha ku jira marka. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina kuwii un mooyeen, hum ayaguba araadilunaa kuwa noogu liita ahaa ee noogu dullisanaa, baadiya ara'yi fi daahiri ara'yi ama baadiya ara'yi fi awali ara'yi, awal fikra lagu ogaan ama ruuxi fiiriya waa u caddaanaysaa wey, daahir bay noqonaysaa. Idan waa tuhmo qaa'ima had iyo koor baa lala yimaada wey. Macaani adugu dhowr tafsiir, saddex tafsiir baa la geliyaa, dhiba ma lehe. Wadaadu waxay leeyihin waxay ku tuhmaayaan araadishi baa ku raacay fii daahir alxaal bay kugu raaceen, hoostana munaafiqiin bay ka yihiin bay leeyihin.
Inay ku raaceen baad mooday Nabi Nuuxow, korkay kutusahay aday ku beenguurahayaane, hoosta ka gaaloba, annagaa hoosta iska og. Idan dhaqankaas tafsiirka waa la sheegaa, laakiin laba tafsiirka kolaa xoog badan. Almuhiimadda waxaa weeye waa hawl lagu yaqaan oo ay dadka jaahiliinta ay la yimaadaan inay diinta iyo xaqa ku duuraan. Dadu cafaa wata, dad yar baa raacay, dhallinyaraa wadata, shabaab weeye, ee duqayda xaggee aadeen, nin weyn maxaa looga waayey? Waa min masaa'il jaahiliya, min masaa'il jaahiliya weeye. Xudathaa lasnaan hawlihii la odhan jiray ma garanaysaa? Waagii xadiidka khawaarijta lagu garaaci jiray weligeed bay ahayd. Ibnu Taymiya lagu garaacay xadiidka khawaarij oo la yidhi khaariji baa tahay, Ibnu Qayim baa le khaariji baa tahay, Shacaab Abdiwahaab baa le khaariji baa tahay, oo lasku waafaqay wixii madaahib oo dhan baa isku raacay inuu khaariji yahay. Socon weyday, wahaabi bannaanka yaalla weeyo salafi ah. Idan hawshu waxaa weeye weligeed bay soo socotaa, hadday socotaa. Nin kastoo la doonay in la weeraro, xaqu watana been laga sheego oo ummadda lagu diro, waxaa la dhihi ra'yigaabkii ducafadii masaakiinta baa ku raacday. War Ilaahay keligii ha la caabudo, imaam Soomaali lagu kara laaya, Ilahay keligii ha la caabudo, dariiqadii Nebi Maxamedna ha lagu caabudo, bidixii midigna yaan loo leexan, culummada iyo awliya ha la ixtiraamo, ha loo duceeyo, Ilahay ha loo baryo, waxba yaan laga baryin ayaga, yaan loo diiqin oo yaan la tugan oo la baryin ayaga, Ilahay ha loo baryo, ayagaa u baahan oo dhintaye, anugu baan shaqaysanayaaye, Ilahay ayaga ha loo baryo, Ilah u naxariiso Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel, Allah u naxariiso, jannada Allah ka waraabiya, nabigooda Allah la kulmiyo, ha loo duceeyo, yaan la caabudin. Markaan waxaa la ahey awliyada bay diidan yihiin, oo see u diidannahay? Goormaan diidnay? Waabana rumaysannahan ku leenahay. Waxaan diidannahay waxaa weeye awliyada in la baryo, la caabudo oo la tugo. Markuu cidda cashi qaato, caafimaadku yaraad, cirka roob laga waayo, asagaan cuskanay Cabdiqaadir u yeeraan diidannahay. Waa idiin soo sheegay, 10 jeer baa idiin sheegay, kuna noqon mayni. Lanaa qutbun calaa uja almacaali, imaamu lkuli fi turuq alwasaali, lahu ltamkiinu waltamjiidu xaqan, lahu lmajdu lmu'asalu ya mawaali baan diidannahay. Tamkiin iyo tasriif iyo maamul Cabdiqaadir baa iskale ma ogolin, kufri iyo shirki wey. Ilahay baa iskale keligii, laa Nabi Maxamed baan lahayn. Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wama masani suu. Ya Faatima bintu Muxamed, laa ugni canki min Allahi shay'a. Ibraahim markuu naf baxahayey, wiilkii yaraa Ibraahim, Maariya Alqibtiya dhashay, uu naf baxay asagoo naftu guraysa, nabigu intuu saa u qaaday wuxuu uhi: yaa Ibraahim, laa ugni canka min Allahi shay'a. Idan ambiyadu waxay leeyihiin iyo awliyadu xaqay leeyihiin iyo culummadu xaqay leedahay gooni wey. Xaquu Rabbi leeyahayna waa gooni, waa budo gooni u tuman. Xaqa yaan la isku qasin, meyti laiskuma Qasa dhihi jirteene, xaqa Rabbigay iyo xaqa addoommaha yaan la isku qasin.